Salaam asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, waxay ku tabaa ku wacnaato. Alxamdulilah, anaga galab ee noo tahay. Hadda isku imaanay ani shimbiraheyga, anagoo caafimaad qabnaa, mininkeena kusoo xaroonay. Saakasa u kala tagna, haddaa soo hoyana, mafaadeen? Saa ujeediyaba fiidan waxaa waaye nafaqeysa ilmaha. Inkastoo cashadan dalab ay tahay, rindaa cashadan dalbatay, mafaad? Waxay tahay rootigaas noo sameey. Inaan rooti sameeyo caawa qorshaha iguma jirin, mafaadeen? Soo marka soo dhawaada, codkeyga hargab kalena haliigu qaato. Jikadan hore kasoo galay anuu dharkeyga wato. Marka imaanay waxaana dharka iska sii bixiya, sii tukada. Sababtaa jikada usoo gala dharka wato waxay tahay burka macnaha xoogaa waqti iyo kaa qaadana isdhahay, laana ilmaha haddaan cashada ka daahiyo, ayagana way daahayaan, hurdaday ka daahayaan, fahateen? Soo markaas daraadeed waxaa isdhahay maadaama rooti la qasaayo, inuu faxar la rabo hadda aan sameynayo, horta burka qaso inta dharka iska bixinaysin oo ilmaha casharada ka caawinaysid oo tutukanaysid oo burkan ha kuusii faxo. Saa ujeedeenba, 2 qaadoo yogurt ah, 2 qaadoo sokor ah, laba xabo ukun ah aa baaqula ku shubay. Haddana meeshan waxaan ku shubi rabaa butter. Meesha butterkan aan kaga shubayo, idinka waxaa sameyn kartiin saliida oo isticmaali kartaa, 2 qaadoo saliida, sidoo kale 2 qaadoo subag hadaa helaysid, sidoo kale saliid saytuun, adig wax kastoo markaas aa haysatid oo dufanaya ama saliida oo oil aa u isticmaali kartaa. Saa ujeediin, waxaa kaloo meesha ku daray hal xabo baking ah. Waxaa kaloo ku daraa caano. Caanahana waxaa u sameynaa qiyaas, macnaha koobkuma qiyaasanaya, waa iskaga shubaa si aan ugu qiyaas ano markastaa qasaa qasaa. Soo waa la qabsada qiyaasta, mafaata? Laakiin marka kow aa sameynaysa ama aarti kow inaa baroobisid, awel waa cabiran jiray rootiga markaa sameynaya, barbarna waa cabiri jiray waxa dhan, laakiin hadda waa bart, macnaha macalimada ku noqda iska dhigi karaa, mafaate? Marka soo dhawaada asxaabay, mar kale, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad. Sidoo kale TikTok hadaa iga daawanaysid asxaabay, TikTokeyga naftarkiisa gadaal gadaal oo socdaa, copy linkiga layga dhiso, adreska la taabto, waa shamsaa lagu qaaday YouTube-keyga iyo TikTokeygana. Sidoo kale YouTube-keyga inaa horta kaala inaa YouTube leeyahay ma ogidina miyaa asxaabta? TikTok asxaab badana iga xiran, YouTube-kana asxaab yara iga xiran, ma garanay sababtaas. Marka boorsooyinkiina soo qaata, kabihiina soo qaata, dharkiina soo qaata, channelkayga hala imaado, profilka TikTok uu saarayahay, subscribe ha ligu waalo. At least 100 mina ka dalbanaye, 50 marka hore igaarsiiye, mafahanti? Hadhow waa 100 idinka dalba doonaya. Marka waa kaasaa, saa ujeedeenba, burka waa is dhexgelinayaa si fiican, qaadada iskugu dhexgelinaa, kadibna gacana oo la taga, haddana gacanta si fiican isku dhexgelinaa, waa horinaa. Burkaas markaa qastid 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ka badan muu baahno, ma fahatay? So marka intaas waxaa kaga faaideysanaya inta aan shurbada sameeyo. Sidoo kale shurbadaa sameyn rabaa, inta shurbada sameynayo, ilmaha casharada ka caawinayo, maqriba hadda la adimay, aan salaada soo tukanayo, oo waxaa intaasa macnaha kaga faaideysanaya, ma fahateen? Soo marka waa kaasaa, baalkana ku daboola, halkaasa iska dhigaa, shaqadeeda kasoo qabsanaa, ma fahat? Waa kasoo danaysanaa. Sidoo kale waxaa soo bixinayaa hilib shiidan. Aan rooti waxaa dhexgelin rabaa hilib, ma fahante? Hilib iyo basal iyo waxaas iyo barbarooni iyo waxaasa dhexgelina, ma fahmaysaa? Soo biyo kululaan ku shubaa baaquliga aada u kulul, waxaa dhexgelinayaa hilibka si uu hilibkana uu macna barafka iga sii dhaco. Hal dhagax laba shimbiraan ku dilaa, ma fahante? Mase saddex shimbirood hal dhagax ku dilaa, ilmaha casharada kasoo caawinaa. Saa ujeedeenba, dharkayga jikada lasoo galay. Barka waxaas dhahay qas, hilibkana soo baxso, waqti ka faa-iideyso, ilmahaas iyo yani hurdada ka daahin. Soo marka haddaa marka soo tukanaa, dharka iska soo bixinaa, shimbirahaygana waa kuwaana meeshaan ku tukanayaan. Mubaaragna waxaa ku dhaha markii la foorsado wuu foorsana asaga, marka la istaagana wuu istaagaa. Waa soo tukaday. Marka waa kanaa, meeshan waxaa igu shiidan kabsar, toon iyo laba xaba yaanyo ah oo kusoo shiitay. Meeshaan saa ujeedeenba, kaarooto iyo paprika iyo basal iyo ay igu jarjaran. Waxaa sameyn rabaa marka shurbad. Shurbadan sameynaa, shurbadan aaday u fiican tahay. Sidoo kale maalin dhexdaas waxaa idiin soo geliyey bahasha hadda shurbada aan ka sameynayo, anigoo fuul ka sameynayo. Aada u fiican yahay ilmaha xiliyada qaboobaha. Sidoo kale normal ahaanbo borotiin way alaabtan, aada u fiican tahay, ma fahateen? Soo marka mar shurbad ka dhig, mar fuul ka dhig, mar caadi u cun, waxaa ku dhahay lagama sheekey karo. Sidoo kale ilmaha yaryar ee bilooyinka jiro, sida ilmaha hadda lagu bilaabay cuntada 5 bil, 6 bil, waa u shiidaysaa alaabtan hadda shurbada ka sameynayo. Waa cadas waaye, brotiin siina, cunug ku cayilaa. Mubaaragaa siin jira wallaahi, ma fahateen? So.
Hal sacab oo asaga ah iyo baradho iyo kaarooto isku shiil, isku biyo cad oo karkarne, kadibna mashiina u marine. Ilmaha yarka cuntada lagu bilaabayane haddii la siiyo lagama sheekeyn karo, wuu ku cayilayaan, borotiin waa, ma fahateen? Saa marka saa ujeedeenba, basashii, yaanyadii iyo shiidneed iyo kabsartii iyo toontii wixii iyo carfisadii iyo kaarootada wixii aan isku waxeeyey. Saa ujeedeenba, waatana baasha aan fuulka iyo masirta iyo mishaarida iyo wax dhan aan laga sameeyo ilmaha yarkana idin dhahay waa loo shiidaa baashaan waaye. Kulley waa aragteen oo maleyna waa taqaaniin. Soo marka koobaan kasoo qiyaastay, koobaan mishaari ka sameynaa, aan shurbad ka sameynaa, ma fahateen? Soo waa isku dardaraa, waa dhaqay si fiican oo dhaqay si fiican, laba mar saddex mar aa dhaqaysaa, ma fahatay? Kadibna yaanyada iyo wixii iyo carfisada iyo wixii isku dardarayaan, biyaan kula daray, ayadaan kula daray, tartiib dabka u gaabinaa, waa iska dhigaa. Kadib meeshaas ay igu bislaanaysaa. Sidoo kale hilibka waa iga dhacay barafka. Sidoo kale burka waa ii faxay xiligan, weli ma fiirin, laakiin burka waa ii faxay. Meeshan waxaan kusoo jarjartay basal, babriko kala nooc nooce, sababta waxaa rabaa hilibkaas iyo asagina isku dhex sameeyo, kadibna rootiga aan gelgeliyo, mafaateen? Hilibka si dhaqsoo barafka iga dhacnaan, biyo kuluula ku dhex shubo, mafahanteen? Aada u karkaraayo. Bishaaridana meeshaana ii karkaraysaa. Soo marka hilibkan iyo alaabtan intaa isku shiilaa ayagoo ii diyaarsan, kadib aa rabaa burka inaa aado, sababtoo ah inaa gelgeliyaa rabaa rootiga rabaa inaa sameeyo, gelgeliyo, mafahateen? Hargabaa tacbaan lahay, waxaa ku dhaha dhuuntaasa u qafacay, way bislaatay, dhaawacay noqotay maante. Soo marka soo dhawaada, waa kaasaa hilibkii meesha ku shubayaa, saa ujeediinba. Soo marka basasha iyo waxa dhan, sidoo kale shurbadii way ii bislaatay. Marka shurbad markay bislaato, kaarootada iyo wixii aan ku karkariyo kuuskuusnaa dhan si ay u lumaan, mashiinkaasaa la mariyaa, mafahanti? Mashiinkaasaa marinaa, digsiga aan ku kariyo ku mashiimeynaa, mafahanti? Soo marka meeshaasaan ku mashiimeynaa, waa ku baabi'inaa waxa dhan, hilibka shiidnaa iyo baradhada iyo basashii iyo babrikada iyo wixii dhamaa waa kuwan ayagana diyaar ay yihiin. Rootigana diyaaro ii noqday. Cashada saasayba diyaar ku tahay. Basay ku dhahay mar wada rootiga faxay, wixii rootiga dhexgelin laheyd diyaarsatay, shurbadii aad diyaarisay, waa isku dhamaatay, seedin dhahay. Soo marka waa kaasa waxa dhanbo hadda ujeediyaa sameynaya, saacad xataa ma qaadanayso, saacad xataa ma dhamo intuu burka kacayo, inta shurbada iyo hilibka shiilna aad sameynaysid. Waa kaasaa burkina wuu faxay. Burka rootiga markaa qasaysiin si u jilcana ujeedaa, so inuu saas u jilcanaada fiican, si hadhow markii aa sameysid uu jileec u aado. Haddii aa adeeg aa ka u qastid, hadhow wuxuu kaa noqonaa adeeg, ma fahanta? Rootigaas adeegu noqonaa. Soo marka ani dhulka lee ku samaystaa, macnaha jikada meesheeda lee ku samaystaa. Soo marka waa ku fidinaa rootigaasaa, gelgelinaa, waxaan ku shubaa hilibkan ku shubaa, dan waa jeexjeexa rootigan. Dhowr mar soo geli umaleynaa TikTokgeyga haddaa xasuusatiin. Mindida ku jeexjeexaa si xoogaa qurux qurux uu noqdo, qurux qurux, mafahantiin? Soo marka waa kaasaa, waa dhameeyey asagana. Then soo jeexa ujeedino, meeshaasaa ka jeexjeexaysaa. Marka qeybta hilibka aa ku kuustid, qeybta kale hadhow qurux qurux kusoo baxa, mafahanti? Kuley waa arki doontiin, ujeedino meelaa meesha jeexjeexaysa kusoo baxay. Xabadda ukunta marka ani waxaa sameeyaa, qofka raba caano mari karaa, qofka rabana ukunu mari karaa, yani qof kastaba siduu jeceliya u sameyn karaa, mafahateen? Soo aniga marka ukuna jeclaa, sababta ukunta isla markii gaduud qurux badan uu ka dhigaa, laakiin caanaha maraa ku baroobeeyey, caanaha sida ukunta igu gaduudinaysa iguma gaduudinayo. Soo marka ukuntaa ka jeclaa, ma fahmaysiin? Soo marka waa kaasa, saasoo kusoo baxa rootiga. Kaale iska arag, lagama sheekey karo gaduudka macaanka. Qof kasta waxaa waaye rootigiisii koobkiisa shurbada ee hoos dhig, waa mafahateen? Soo marka waa kaas, saasoo kusoo baxay. Sidoo kale jileecane asoo karkaraya gacanta ku qabta, waa gubta macsokor. Waa kaasaa jileec, mujadin, jileec jileec, caloolkaama yeelanayo, sufsufkaama noqonayo, ma fahante? Waa kana mishaarida saasay kusoo baxday. Alaabtan cadis, alaabtan Turkida xoog u cunto, maqaaxiyaasha Turkida markaa tagta kasoo cunteynaysid, inta cuntada lagu keeni ka hor shurbadana lagu keenaa. Kaale iska arag waa qof kasta jeexiisa, linka shurbadiisa, qaadadiisa, labadiisa xabarootiga. Waa kaas ahe, cashadaasaan kasoo tuuray, ma fahanteen? Nafaqeyso ilmahaaga waa, ma fahanteen? Soo dhawaada, subscribe-ka iga iloobin, like-ta iga iloobin. Haddaa iga daawanayso TikTokane, copy linkiga, others-ka taabo, ma fahanteen? Kheyr aad ii rajeynaya, habeen wanaagsan, bye bye.